Boqortooyada Sacuudi Carabiya tan iyo markii uu qabsaday Maxamed binu Salmaan waxaa jira isbedelo kala duwan oo ka dhexdhacayay boqortooyada. Dad badan oo ka tirsan boqortooyada ayaa la xirxiray, kuwo ayaa xilalkii laga wareejiyey. Maxamed binu Salmaan laftiisa ma uusan sida sharciga dhaxalka u lahayn, laakiin fursad ayuu u helay in looga qaado ninka ilmaadeerka yihiin Naif. Taasi waxay keentay in uu isaguna tallaabooyin kala duwan qaado. Walaac iyo culays badan ayay tallaabooyinkaasi Maxamed binu Salmaan ku abuureen, waxaana jira kuwa xirxiran oo boqortooyada ka mid a. Waxay sameynayaan xiriir ay doonayaan Maxamed binu Salmaan oo Maraykanka xiriir wanaagsan la leh inay iyaguna bal dhinacooda kala yeeshaan si ay u badbaadaan, xabsiyadana looga sii daayo, eedeymaha lagu haystana ay saraakiil Maraykana oo Trump ku agdhow uga firdaamiyaan Maxamed binu Salmaan. Xubno ka tirsan qoyska boqortooyada oo u xiran dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay shaqaalaysiiyeen dad xiriir dhow la leh madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump si ay ugu ololeeyaan in xabsiga laga sii daayo, sida ay warisay wakaalada wararka ee New York Times. Xubno dhowr amiir ah oo boqortooyada Sacuudiga ka tirsan oo Salmaan binu Cabdicasiis binu Salmaan Al Sacuud uu ka mid yahay ayaa waxa ay shaqaalaysiiyeen ninka lagu magacaabo Robert, kaasi oo xiriir dhow la leh siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, si uu ugu ololeeyo sii deynta amiirka. Qoraal ay u gudbiyeen shirkadda uu leeyahay Robert oo lagu magacaabo Policy Group ayaa waxaa lagu muujiyey in uu ololaha gaarsiin doono Mareykanka, Britain, Faransiiska iyo Midowda Yurub muddo 6 bilooda si loo sii daayo Amiir Salmaan. Sida ay baahisay New York Times, waxa uu ninkani xiriir dhow la leeyahay xubno muhiima oo ka tirsan dadka ku hareereysan madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump. Waxa uuna la shaqeeyey qareenkii madaxweynaha wadanka Mareykanka Rudy Giuliani, oo ahaa ninkii madaxweynaha Mareykanka qareenka u ahaa. Waxa uuna saaxiib dhow la yahay Christian, oo isaguna ah hogaamiyaha siyaasadda ee waa hogaamiyihii hore ee siyaasadda amniga qaranka Mareykanka, oo isaguna waxa uu ku wajahan yahay dhinaca Sacuudiga ka hor inta uusan iscasilin sanadkii 2018-kii. Xiriir aada u wanaagsanna waxa uu la lahaa boqortooyada Sacuudiga iyo Maxamed bin Salmaan oo boqortooyadaasi maamula. Sidaas darteed ayay iyaguna doonayaan inay uga faa'iideystaan. The Times waxa ay sidoo kaleeta sheegtay in la taliyaha dhaxal sugihii hore ee Maxamed binu Naif uu shaqaalaysiiyey Perry Bennett oo la taliye u ahaa ololihii madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ee xilligii doorashada. Maxamed binu Naif oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Sacuudiga, islamarkaana uu abti u yahay Boqor Salmaan, waxaa la rumaysan yahay in la xiray bishii Maajo kadib markii Maxamed binu Salmaan uu xabsiga u taxaabay amiiro ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya. Amiirka xiran waxaa sanadkii 2015-kii loo magacaabay inuu xilka ka sugo Boqor Salmaan, balse waxaa lagu bedelay Maxamed binu Salmaan bishii Juun ee 2017-kii. Xildhibaano Maraykana ayaa waxa ay muujiyeen walaacooda ku aadan xukunka Maxamed binu Salmaan iyo weliba tallaabooyinka uu qaadayo, dagaalka milatari ee uu ku qaaday Yemen, dilkii Jamaal Khashoggi iyo dagaalka saliidda ee Sacuudiga uu la galay wadanka Ruushka. Maxamed binu Salmaan ayaa hadda waxa uu u muuqdaa mid laga sii nacayo gudaha Washington iyo wadanka Mareykanka, taasi oo ay ka faa'iideysan karaan xubnaha la xiray ee boqortooyada Sacuudiga ka tirsan, kuwaasi oo doonaya in ay helaan bal in uun wax ay kaga guuleysan karaan Maxamed binu Salmaan. Maxamed binu Salmaan ayaa waxa uu ku dadaalayaa in si uu xukunka u adkaysto inta uu aabihii nool yahay, dadka ku hareereysan ee boqortooyada ee uu isleeyahay culays ayaa kaaga imaan kara in uu iska fogeeyo, isagoo taageero weyn ka helaya wadanka Mareykanka iyo madaxweynaha Mareykanka oo ay saameyn ballaaran dhinaca arrimaha dibadda iyo weliba siyaasadba ay isku yeesheen muddooyinkii u dambeeyey. Maxamed binu Salmaan waxaa marar badan difaacay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, waxaana kamid ahayd markii la dilay Jamaal Khashoggi oo ahaa nin saxafi ah u dhashay wadanka Sacuudiga, sidoo kaletana ku noolaa wadanka Turkiga, waxna ka qori jiray The Washington Post. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay tallaabooyin kala duwan oo Maxamed binu Salmaan uu bariga dhexe gudihiisa ka qaaday ayaa waxa ay dhaxal siiyeen in wadamo badani Ay isha ku hayaan tallaabooyinka uu qaadayo. Waxaana laleeyahay hanaanka hogaankiisa oo aan wanaagsanayn ayaa waxa ay si weyn u dhaxal siisay in isaga iyo Maraykanku ay kala shakiyaan. Madaxweynaha Maraykanka keliya moogiye, dadka kaleeto ee xukuumadda Maraykanka iyo weliba dadka magaca kula wadankaasina in aysan rajo badan ka qabin mustaqbalka Maxamed binu Salmaan iyo waxa uu noqon doono iyo sida uu usii horumarin doono arrinta la xiriirta siyaasadiisa iyo sida uu saameyn u yeelan doono haddii uu xitaa xukunka qabsado. Adir soo dhowo. Maxamed binu Salmaan ma dhihi karaa waxaa ku rogmatay shirqoolkii uu walaalihii iyo adeeradii, ilma abtiyadii, abti wiilashu abtiga u ahaa, qoyskii reer boqor shirqoolkii u dhigay ee qaar uu xabsiga ugu taxaabay, qaar kaleeto ugu hanjabayey, akoonno kuwa leeyihiin loo xirayey, baa isaga la rogmatay oo waxaa weeye nin ehelkiisii nacay cidna waxaa ku fali mayse, waa lasoo nacaya?
Maxamed Salmaan horta marka hore saan ognahay, intuusan dhaxal sugaha noqon, hadda dhaxal sugo intaana laga dhigin, muusan ahayn qof saameyn ku leh nidaamka boqortooyada Sacuudiga. Qof xilal soo qabtana muu ahayn. Wuxuu iska ahaa canug yaroo wax bartay, qoyska boqortooyada ka tirsan. Marka hore aabihii markuu noqday boqorka, markuu noqday Salmaan, ayaa wuxuu ka dhigay, wuxuu u dhiibay feelka madaxtooyada loo dhiibay. Kadib haddana waa lagala soo booday, waxaa loo dhiibay wasiirkii gaashaandhiggaa loo dhiibay. Haddana waxaa laga dhigay weliyul cahdiga labaada laga dhigay, oo ahaa markii hore ninka dhexal sugaha ahaa Maxamed bin Naif. Marka waxaa lasoo bootiyey saddex qaybood lasoo bootiyey, iyada oo dadka waxaasoo dhan isweydiinayana, haddana waxaa laga dhigay dhexal sugihiyaa laga dhigay, taas oo dadka Sacuudiga iyo dadka inta badan boqortooyada ka falanqooda arrimahooda ee marka hore u arkayeen tallaabooyin lagu degdegay. Haddana waxaa kasii darneyd markii laga dhigay dhexal sugaha laga dhigay, wuxuu qaaday tallaabooyin aad loola yaabuu qaaday, oo ay ka mid ahayd dagaalka Yaman lagu qaado ku qaaday. Waxaa kasoo baxay natiijo la-aan. Sacuudiga dhaqaalihiisa oo dhan baa ku burburay, natiijana kama keenin. Sacuudigana haddana siyaasadda hadda dib uga laabtay.
Xataa gudaha Wadankiisa in la duqeeyay timid.
Xataa waxay imaatay in shirkadda Aramco ee batroolka wadanka in la duqeeya imaatay, in garoomadii wadanka lagu soo tuuro gantaalo plastic Xuutiyiinta imaatay, waa lagu khasaaray. Arrimihii dibadda waa ku ciyaaray. Ninkii aan yarkii wariyaha ahaa Jamaal Khashoggi waa kii safaaradda dhexdeeda ku dildilo lagu gogooyey. Sumcadda Marayka wadankan Sacuudiga hoosuu u dhacay. Waxaa haddana tallaabadii u dambeysa uu qaada ahayd inuu xiray ninkii ahaa dhexal sugihiisii labaad isaga ku xigay ee marka horena dhexal sugaha ahaa, oo ahaa shaksi marka la eego boqortooyada Sacuudiga Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ahaa, Maraykanka weliba aad ula soo shaqeeyay dowladda Obama, oo weliba ay u rabtay marka hore Maraykanka ay la rabeen inuu noqdo dhexal sugaha u noqdo.
wasiirka arrimaha gudahana ahaa.
Marka mar haddii halkaa ay gaartay oo dadkii wadanka Sacuudiga awoodda ku lahaa uu lugta la galay, waxaa imanaysa markaa in xaaladiisu ay noqoto xaalad jahwareera. Waxay u muuqataa marka inuu isaga aakhir ku dambeyn doono meel xun.
Waayahay, Amiir Salmaan binu Cabdilcasiis binu Salmaan iyo Maxamed binu Naaif labadaba niman boqortooyada ka tirsan, galaan galdhowna kulahaa. Weliba Naaif dee nin mas-uuliyad weyn ay ka muuqato oo ninka keli ahaa ee la filayey sida ay Maraykanku xiriirka ula sameynayeen iyo inuu noqon karo ninka hogaanka kala wareegi kara da ahaan iyo nidaam ahaan. Nidaamkii boqortooyadana isaga ayuu ahaa qofka iska lahaa ee dhaxalkan. Sidoo kaleeto Salmaan binu Cabdilcasiis binu Salmaan isna wuxuu ka mid ahaa nin ka mid a ragga firinfircoon ee boqortooyada ka mid ah. Waxaana laleeyahay Maxamed bin Salmaan wuxuu is yiri haddii ay dhacdo wiilashan aad ilmaadeerka tihiin hadday aabbaha uu meesha ka baxo waa lagu gilgili karaa. Marka xiriirka ay wadamada caalamka la lahaayeenna wuu ka fiicnaa isaga, sababtoo ah dee waxaa weye way ka khibrad badnaayeen. Waxyaabahaas o dhan marka aan fiirino, hadda xiriirka ay la sameeyeen shirkadahan wadanka Maraykanka iyo raggan siyaasiyiinta ee madaxweynaha Maraykanka ku dhow dhow, ma laga yaabaa dhinaca kaleeto inay baasha isu rogto oo Maxamed binu Salmaan mar kaleeto gadaal la iska mariyo oo Naaif iyo raggaasi ay badbaadaan, xabsigana kasoo baxaan, boqortooyadana dib ugu soo laabtaan hogaankeeda?
Ha, way muuqataa. Hadda Maxamed Salmaan, sidaan ognahay, cidda ka shaqaysay inuu dhaxal suga noqdo waa Trump iyo wiilka uu yahay sodoga ee qaba gabadhiisa Yuhuudka ah, Jared Kushner ay dhahaan, oo isaga ay marka hore dee isku meel wax kusoo barteen. Raggaasaa ka shaqeeyay Israa'iil inuu ninkan noqdo dhexal sugaha, oo iyaga u arkayay markaa in haddii uu ninkan noqdo ajendayaal badan oo ay ka mid tahay heshiiskii qarniga ee Quds looga dhigay caasimadda Israa'iil.
Oo la rabay oo laga soo dhaadhiciyay Imaaraadka, Maxamed Zaayid iyo isaga ay garwadeenka ka ahaayeen, ee la rabay wadamada Khaliijka iyo wadamada Carabta dhan in la marsiiyo la rabay, qorshahaas in lagu mariyo ajandaheedu ninkan hore u dhac u ahaa. Haddii qorshayaashii qeybo ka mid a ay fashilmeen, tusaale ahaan Urdun ay diiday, Falastiiniintii Maxamed Cabaas dowladda kumeelgaarka Falastiin ay diiday, oo meelo badan caqabada ay ka imaadeen, dagaalkii Yemen lagu fashilmay, iyaga laftooda markaa waxay u arkayaan Sacuudigu waana u muhiim, waxay u arkayaan marka nin aanan Sacuudiga kala wadi karin uu yahay. Haddii taa ay dhacdo, iyagaa markaa option kale ku furaya. Hadda waxaa muuqata haddii looyarada ay shaqeeyaan arrintooda, Maraykanka ay ka shaqeyso, dacwad lagu ogo oo la yirahdo soo fasax hadday noqoto, waxay la mid tahay markaa in isaga laga tashanayo. Waxaa kaloo jirta iyada lafteeda oo isaga laftii uu dareensan yahay aabihiis hadduu meesha ka baxo oo ada nin weyn oo oday ah oo mas-uula oo wadanka dhan gacan Laga dayrinayo.
caafimaadkiisa inta badan laga dayrinayo.
Aabihiisa hadduu ka baxo, waxaan shaki ku jirin inuuna Sacuudiga maamuli karin, sababtoo ah dhanka wadaadada wuxuu sameeyey isbedelo badan uu sameeyey oo dhanka diinta uu sameeyey.
Dagaal buu galay.
Hay-addii Alamru bilmacruuf oo Sacuudiga ugu weyneed wuu joojiyey, qorshayaal badan uu keenay, meelo wuxuu keenay dalxiis, isdhexgal fara badan uu sameeyey. Shacabka xataa wadanka gudihiisa Sacuudiga boqortooyada lama dhacsana. Marka waxay u eg tahay aabihii intuu ka baxayo unbuu ninkaa meesha inuu joogayo Ay og tahay.
Ay ogtahay. Waayahay, Maxamed binu Salmaan iyo waan arki doonaa bal waxaa ilmaadeeradii oo iyaguna gaashaan buursi shisheeye raadsaday waxa ay kala galaan ama halkaa ay ku dambeeyaan sheekadooda waan arki doonaa haddii uu Rabbi idmo.